Qaladkan yar ayaa traders badan khasaariya kana saara suuqa, accountadana ay ku gubaan, lacagahoodana meesha ay ku waayaan. Ka hor inta aadan ogaan halka suuqa uu u socdo, midaan ogow. Waxaan u kala qaadi doonaa laba trader. Traderka koowaad waa midka ugu badan ee suuqa ku khasaara, waxaana ku kalifo inuu suuqaas ku khasaaro hal su-aal keliya ayuu isweydiiyaa, halka traderka labaadna uu noqdo midka guuleysta, isagoo isweydiinaya laba su-aalood. Su-aasha koowaad ee qofka guuldaraysta mar walba uu ka fikiro isweydiiyo ayaa waxay tahay: suuqa xaggee ayuu aadayaa? Taasaana ku kalifayso inuu guuldaraysto. Laakiin traderska guuleysta inta badan waxay isweydiiyaan laba su-aalood, halka midka guuldaraysta hal su-aal keliya uu isweydiiyo. Traderska guuleysta waxay isweydiiyaan: priceka xaggee ayuu ka imaaday, safarkan intuu kasoo bilowday? Sidoo kale qiimaha xaggee ayay u badan tahay ama priceka xaggee ayuu u badan yahay inuu aado laisku waafaqsan yahay, iyadoo la fiirinayo chartiska, candlelada iyo historyada high time frameka. Taasaa waxay ka dhigaysaa inuu noqdo qof mar walba guuleysta oo ka fikira meesha uu entryga ka qaadanayo, halka qofka guuldaraysta mar walba uu diiradda saaro meesha suuqa uu u socdo, wuxuuna iska indhitiraa halka suuqa uu ka yimid. Example, hadda meeshan waxaa kaaga muuqda candles aad u tiro badan. Qof walba su-aal laga weydiiyo oo la dhaho "Maxaa kuu muuqanayo?", jawaabtiisu waxay noqon kartaa only candles. Timeka aan joogo waa daily time frame. Daily time frameka waxa uu ka mid yahay meelaha inta badan intraday traderska ay soo fiiriyaan si ay u helaan maalinkaas entry ku habboon oo macquul ah, si ay u qabtaan maalinkaas biaska meesha uu ku jihaysan yahay. Example, su-aalihii aan isweydiinayn oo ahaa suuqa xaggee ayuu ka imaaday, marka aad tahay trader guuleysto, waxaa fiirin kartaa jihada suuqa inay ahayd downtrend. Mar walba marka ka dambeysa wuxuu sameynayay high, low, lower high, lower low, lower high, lower low. Still waxa uu kusii jihaysan yahay inuu sii daato. Adiga waxaa u baahan tahay marka inaad qiimayso mar walba aad daily joogto priceka candlelada ugu dambeeya, especially inaa ula deal garayso sida qof entry ka qaadan rabo dailyga. Taasaa waxay kaa dhigaysaa inaad la socto dhaqaaq walba ama candle walba waxa uu sameynayo. Hadda markaa fiiriso candleladan, aad zoom dhahdo, waxaa kuu muuqanaya labada candle ee suuqa ugu dambeyso, waa one iyo two. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay marka, next candle muxuu noqon doonaa? That is the point oo loo baahan yahay qofka inuu ka fikiro. Haddii aan idhaahno marka labadan candle aan qiimeyneynaa, waxaa kuu muuqanayso candlekii Jimcaha inuu aad u weynaa, taasoo kaliftay candleka maalinka Isniinta furmaayo inuu noqdo mid aad weak u ah. Tan waxay fursad kuu siinaysaa maalmaha soo socda inaad qabato fursadda xigto.